Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 8dii bishan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay doorteen ayaa waxaa ka hadlay doorashadiisa iyo guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya qaar ka mida warbaahinta caalamka. Wariyaha BBC da Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq ayaa warbixintan ku eegaya wixii ay ka qoreen wargeysyada qaarkood.
Saalimiino, wargeysyo badan ayaa ka hadlay arrintani, laakiin dhowr ka mid ayaan soo qaadanayna. Wargeys ka soo baxa dalka Kenya ee The Daily Nation maqaal uu qoray ayuu ku sheegay in Kenya ay u baahan tahay inay diraasad dheer ku samaysa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxa uu leeyahay waa in wax badan laga ogaadaa ninkani si loo diraaseeyo xiriirka ay yeelan doonaan labadani dal muddada uu madaxweynaha yahay. Wargeysku waxa uu soo xiganayaa Brofesor Macharia Munene oo cilmiga taariikhda ku takhasusay oo leh ninkani wax badan kama ogi, laakiin haddii aan eegna dabaaldegyada ay Soomaalida oo dhan sameeyeen markii lasoo doortay, waxaad ogaanaysaa in tani ay fariin dirayso. Waxa uu hadalka ku darayaa Brofesor Macharia Munene in ay muujinayso dabaaldegyadaasi in ninkani uu saameyn ku leeyahay Soomaalida oo ay ku jiraan kuwa ku nool dalka Kenya ayuu leeyahay. Waxauna isweydiinayaa in taasi ay tahay wax wanaagsan ama wax xun. Wargeyska caalamiga ah The Guardian ayaa leh in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magac ku yeeshay madax bannaanidiisa iyo xilkasnimadiisa, waxa ayna taasi sare u qaaday ayuu leeyahay rajada ay qabaan malaayiinka Soomaali ee ku nool dalkaasi ku yaala Bariga Afrika. Waxaa sidoo kale faallo dheer ka qoray doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wargeyska The Star ee dalka Kenya. Waxa uu leeyahay muuqaalka ah madaxweyne Afrikaan ah oo xilka haya uu si nabad ah ku degaya oo sharaf ah lagama filayo waddamo badan oo Afrika ku yaala, iskaba dhaaf inay Soomaaliya ka dhacdeen. Dalka Kenya waxa uu leeyahay ma dhicin in madaxweyne xilkiisa uusan dhammaan oo xilka haya uu ka degay. Way guulaysanayaan ayuu yidhi si ay yeelaanba, laakiin waxaa muuqata ayuu leeyahay intaasi ay dhaqan u tahay Soomaaliya oo ay arrintaasi soo bilaabeen xorriyaddii kadib, xilligaasi oo laga adkaaday ayuu leeyahay madaxweyne Aadan Cabdulaahi Cusmaan oo uu ka adkaaday ra'iisul wasaarihiisii Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Waxa uuna noqday ayuu leeyahay madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaan ah ee si nabad ah xilka ku wareejiya.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo qoraalkaasi warbixinta ku eegayay wargeysyada caalamku wixii ay ka qoreen markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashadaas oo 8dii bishan xildhibaanada Soomaaliya ay ku doorteen magaalada Muqdisho.
Geesiga dhabta ha iigeeya, gumaysta hadiida ha iigeeya, gobonimo doona ha iigeeya, shacabku garaaba ha iigeeya, wadaniga dhabta ha iigeeya, qaranka radaasha ha iigeeya, madaxweyne guul hele iigeeya, madafiida lowgana iigeeya, geeska gees dalka iigeeya, dabaaldeg gaara ha iigeeya, danyar u gargaara ha iigeeya, maskiinka baasha ha iigeeya, cadow kagarisha ha iigeeya, qabyaalada kuridaha iigeeya, kaniisaha gooyaha iigeeya, gardarrada maqaataha iigeeya.